Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Imaaraadka Carabta oo la sheegay inuu ka shaqeynayo xalinta khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun adag ku riday haweeney lagu eedeeyey ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo maalgelinta falal argagixiso.
Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya nin ganacsade ah oo lagu dilay bartamaha suuq ku yaala magaalada Gaalkacyo.
Booliiska Soomaaliya oo sheegay in mar kale ay gacanta ku soo dhigeen haweeney ku eedeysan aflagaadeynta madaxda dowladda.
Sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose.
Maamulka waqooyi bare ee Soomaaliya oo war ka soo saaray duqeyn ka dhacda gobolka Sanaag oo lagu dilay nabadoon caana.
Ruushka oo duqeymo xoogan ku beegsaday magaalooyinka dalka Ukraine.
Iyo Yahuudda oo maanta Gaza ka wada duulaan hor leh oo ay ku xasuuqeyso shacabka Falastiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.
Door wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2025. Qodobadii aa maqasheen waxay ahaayeen kuweenii ugu waaweynaa warkeena uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana warka duhur isla aqrinaya anigoo Caladan Axmed iyo isla Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo dhameystiran.
Aynu ku bilownay, Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu ka shaqeynayo xalinta khilaafka siyaasadda u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Sida ay qortay majaalada Addis Standard, Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu ka shaqeynayo isu soo dhoweynta madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxtooyada Soomaaliya. Majaalada Addis Standard ayaa waxay qortay in Imaaraadka Carabta uu ka shaqeynayo sidii isugu soo dhoweyn lahaa hogaamiyaasha Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila xoogaal ah ayaa u sheegay majaalada Addis Standard in Imaaraadka Carabta maalmihii u dambeeyey kulamo gaargaar ah ay ku qaadanayeen hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan Imaaraadka Carabta. Waxaa diiradda lagu saarayay kulamada sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadka ragaadiyey wada shaqaynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo labaduba haatan ku sugan Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in kulamo gaargaar ah ay la yeelanayeen saacadihii u dambeeyey madaxda ugu sarreysa Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ay ka wada hadlayeen sida laisugu soo dhoweyn karo madaxtooyada Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamuladan. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in madaxda Jubbaland iyo Puntland uu u sheegay inaanu sii socon karin khilaafkan uuna curyaamiyey wada shaqayntii dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayna khasab tahay in xal la helo. Sidoo kale majaalada Addis Standard ayaa qortay xog ku aadan suurtagalnimada in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan booqasho ku tegi karo dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo la tilmaamay in Imaaraadku ay markan doonayaan isu soo dhoweynta madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland. Madaxtooyada Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay si weyn ugu kala aragduwan yihiin arrimaha ku aadan wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka dalka, hanaanka doorashooyinka iyo awoodaha dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, iyadoo khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha Jubbaland, Puntland iyo madaxda dowladda federaalka uu noqday mid soo jireen ah. Waxaanse la ogeyn halka uu ku idlaan doono kala aragduwanaanta u dhexaysa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun adag ku riday haweeney lagu eedeeyey ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo sidoo kale maalgelinta falal argagixiso, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday dambiile Nadiifo Xasan Cabdulqaadir Cabdulle oo horay xafiiska xeryaha guud ee qaranka ugu soogay dacwad culus, taasoo la xiriirta ka mid ahaanshaha ururka argagixisada Al-Shabaab, maalgelinta falal argagixiso iyo dhaqidda lacago sharci darro ah. Baaritaanada iyo caddaymaha uu xafiisku u horgeeyey maxkamadda ayaa muujiyey in Nadiifo ay akoonkeeda marsiisay lacag gaaraysa $1,237,010, lacagtaasoo loo adeegsaday maalgelinta argagixiso, lacag dhaqid iyo fulinta howlaha argagixisada. Iyadoo la raacayo caddaymahaas, maxkamaddu waxay ku xukuntay 15 sano xarig ah, ganaah lacageed oo dhan $20,000 iyo in la baabi'iyo akoonkeeda ay leedahay laguna wareejiyo dowladda wixii hanti ah ee akoonkeeda ku jira, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday xafiiska xeraryaha guud ee qaranka. Wuxuu caddaynayaa inay ka go'an tahay la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo dhaqidda lacagaha sharci darrada ah. Waxaa mar kale lagu wargelinayaa dhammaan cid kasta oo ku howlan falalkan khatarta ah in sharciga hortiisa la keeni doono si cadaaladda loo waafajiyo, ayaa mar kale lasii raaciyey warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir.
Markana faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan nin ganacsade ah oo lagu dilay bartamaha suuq ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo diray.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dil maanta suuqa bartamaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug loogu geystay ganacsade caan ah oo loo adeegsaday aana qabiil, halkaasina ka dhacday kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ee xaalada halkaasi ka taagnayd. Allaha u naxariistay ganacsade Siyaad Cali Xirsi oo caan ka ahaa Gaalkacyo kana mid ahaa haldoorka gobolka Mudug ayaa lagu toogtay bartamaha magaalada kadib markii dabley hubaysan ku weerartay xaruntiisa ganacsi oo ku taalla suuqa Gaalkacyo dhanka Puntland. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in rag hubaysan oo dilay Siyaad Cali Xirsi ay goobta ka baxsadeen ka hor inta aysan soo gaarin laamaha ammaanka ee gobolka Mudug ee dhinaca Puntland oo halkaasi tegey si ay baadhitaan u sameeyaan, islamarkaasina ay baadhitaan ugu sameeyaan dilka halkaasi ka dhacay ee loo geystay ganacsadahaasi magaalada Gaalkacyo maanta lagu dilay. Ciidamada ammaanka gobolka Mudug gaar ahaan degmada Gaalkacyo ayaa xaqiijiyey inay wadaan baaritaan lagu soo qabanayo dableyda ka dambeysay dilka halkaasi ka dhacay, kaasi oo loogu geystay ganacsadahaasi. Dilka aanooyinka qabiilka ayaa inta badan Soomaalida dhexdeeda ka taagan, kaasi oo dhibaato badan ku haya dadka shacabka ah, maadaama qof aan waxba galabsan lagu dilayo aana qabiil sida ka dhacday maanta magaalada Gaalkacyo oo kale. Dhowaan ayay ahayd markii halkaasi dagaal uu ka dhacay, islamarkaasina uu u dhexeeyey laba beelood oo halkaasi wada dega, sida la sheegayna lagu dilay dhakhtarka maanta loo malaynayo in loo dilay ninkan ganacsadaha ah iyo weliba dad kale oo ku dhaawacmay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen haweeney ku eedeysan aflagaadeynta madaxda dowladda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaafac Xasan Cali.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga degmada Garisbaaley, ayaa gacanta ku soo dhiga haweeney lagu magacaabo Malyuun Cawad Xaydar, kadib markii lagu eedeeyey inay ku kacday fal aflagaado madaxeed iyo fal anshaxumo ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay booliska. Falka haweeneyda loo haysta ayaa lagu tilmaamay kuwa dhaawacaya sharafta iyo karaamada madaxda dalka, islamarkaana baalmaraya qodobo ku jira dastuurka kumeelgaarka ah iyo shuruucda dalka. Eedeysanaha ayaa hadda ku jira gacanta booliska, waxayna sheegeen boolisku inay dacwadeeda loo gudbin doono maxkamad awood u leh si loo marsiiyo habraaca sharciga ah. Booliska waxay sidoo kale adkeeyeen in kiiskan la marin doono waddo sharci ah, islamarkaana ay ilaalin doonaan xuquuqda muwaadinka inta lagu guda jiro baaritaanka iyo dhegeysiga dacwadda. Intaa waxaa ku daran taliska booliska Soomaaliyeed inay weli wadaan raadin iyo baaritaano kale oo lagu dabagelayo shakhsiyaad kale oo lagu tuunsan yahay inay ku lug leeyihiin falal la mid ah falkan, gaar ahaan kuwa lagu tilmaamo aflagaado anshaxumo ka dhana madaxda iyo hay'adaha dalka. Ugu dambeyn, ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan booliiska, ayna si deg deg ugu soo gudbiyeen xog kasta oo ku saabsan dadka ku kacaya fallidi ku ah sharciga, anshaxa iyo xeerka dalka, si tallaabo sharci looga qaado. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa waayihii dambe kordhiyey soo xirista dadka aflagaadada u geysta madaxda dalka.
iyadoona ay sheegeen in la marsiin doono sharciga.
Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray duqeyn ka dhacday gobolka Sanaag oo lagu dilay nabadoon caan ah. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxa ay war-saxaafadeed ka soo saareen duqeyn dhowaan ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kaasoo lagu dilay dad rayid ah oo ku jiray nabadoon caanka ahaa deegaanadaasi. War-saxaafadeedkan ka soo baxay ayaa ugu horreyntii waxaa tacsi lagu diray ehladii qaraabadii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Caaqil Cumar Cabdulaahi Cali Ibraahim, kaasoo gaarigiisa lagu duqeeyey taariikhdu markay ahayd 13-kii bishan sagaalaad sanadkan 2025-ta, waxaana duqeyntaas ay ka dhacday deegaanka Jinacyo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Sidoo kale war-saxaafeedkan ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntani ay geysteen diyaarado aan la garanaynin meel laga leeyahay, waxayna ku tilmaameen arrintaasi ay liddi ku tahay xasiloonida iyo nabadgelyada shacabka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu si weyn u cambaareynayo falka foosha xun ee lagu beegsaday nabadoonkaas caanka ka ahaa gobolka Sanaag, waxaana ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid kasoo horjeeda dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale karaamada nolosha iyo sidoo kale nabadda shacabka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii war-saxaafeedkan ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxa ay baaq ugu direen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay in dowladdu ay qaadato doorkeeda ku aadan ilaalinta hawada Soomaaliya, islamarkaana ay la socoto dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waddamada shisheeye ay ka fuliyaan qaybo ka mid ah waddankeena Soomaaliya.
Dhinaca kalena markaan haddii aan eegno, sarkaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahino dheeraada ayaana kasoo baxaya. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cismaan Xuseen Buule, loona yaqaanay Caananuug, Al-Shabaabna u qaabilsanaa dhinaca jabhadaha ee markaasi ka dagaalama gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ururka 26aad guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Faarax Xirsi Cabdulle, ayaana xaqiijiyay howlgalkan in lagu dilay ninkan lagu magacaabo Cismaan Xuseen oo ahaa xubin sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya isla gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka ay inta u dhexeysa deegaanada Lambar 50 iyo Muuri ee gobolka Shabeellada Hoose ay kasoo saareen miino Al-Shabaab ay ku diyaariyeen jidkaasi ay adeegsadaan shacabka iyo gaadiidka, waxaana markaasi la tilmaamay in ciidamada dowladda ay halkaasi kasoo saareen miinada iyadoo wax dhibaataha u geysan dadka shacabka, kuna guuleysteen inay ka hortagaan dhibaatada ay doonayeen, sida ay sheegeen in Al-Shabaab ay u geystaan dadka shacabka. Wadadaasi u dhexeysa Nambar 50 iyo Muuri ayaa marar dhowra dagaalamayaasha Al-Shabaab ay geliyeen miinooyin, sida ciidamadu ay tilmaameen, waxaana la sheegay in howlgalkan uu ahaa mid guuleystay laguna soo saaray miinadii ay ku aaseen waddadaasi.
Halka warkaasi duurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Ciidanka Israa'iil ayaa maanta howlgal dhulka ah ka bilaabay marinka Gaza ee dhulka Falastiin, iyagoo markaa ku sheegay duulaankooda cusub mid ay ku qabsanayaan taako kasta oo ka tirsan marinka Gaza, sida ay warisay majaalada Axios la yiraahdo. In ka badan 60 ruux ayaa waxay ku geeriyoodeen duqeymaha Yuhuuddu maanta ay ka geysatay marinka Gaza tan iyo waaberigii hore ee saakay. Sidoo kale Yuhuudda ayaa burburin xoogan ka wada dhulka Falastiin, waxaana dhulka la dhigay dabaqyadii ka badbaaday duqeymihii markaa ka socday marinka Gaza.
Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa duqeymo xoogan ku beegsaday magaalooyinka dalka Ukraine, sida ay tilmaamayaan qeybaha kala duwan ee madaxda Ukraine. Waxaa markaa la tilmaamay in la helay muuqaalo muujinaya duqeymo cusub oo Ruushku uu ku duqeeyay guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Ukraine, oo ay ku jiraan caasimada dalkaasi ee Kiev iyo gobolka safka hore ee Zaporizhzhia la yidhaahdo ee xarunta tamarta Ukraine, sida ay baahisay warbaahinta BBC da. Koox baarayaal ah oo ka socday warbaahinta BBC da ayaa soo duubay muuqaalo iyo sawiro muujinaya duqeymo xoogan oo Ruushku ku weeraray magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. BBC da ayaa waxa ay isticmaashay xog markaasi ila furan ay ka heshay iyo sawirqaadayaasha dhanka dayax gacmeedka. Hubinta, xaqiijinta iyo falanqeynta xogta Ayaana si markaasi ay uga caawisay warbixintan ay markaasi baahisay, waxaana lagu tilmaamay in duqeymahan ay ahaayeen kuwo culus oo lagu garaacay magaalooyinka dalka Ukraine.
Guud ahaana waa nagintaa dhegeystayaal warkii duhurma aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.